Waa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si aan hore loo arag uga qayb qaadanaya ololaha Isxilqaan oo si habsamila uga soconaya Tiyaatarka Qaranka iyo Madxafka Qaranka. Maanta waa maalin kale oo ka duwan maalmihii hore, waxaana kaltanka barnaamijka Isxilqaan ku qornaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo isu dhammaystiran, sida kooxda fanka ee Onkod iyo maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta ayaa wuxuu kaga duwanaa hay-adihii hore ee ka soo qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan. Waxaa la socday injineere iyo shaqaale wax ka dhisay xarunta Tiyaatarka Qaranka oo dhismihiisu uu ku soconaya si dardar leh. Ciidanka asluubta iyo maxaabiista ayaa kuwa ku faraxsan shaqada ay ka hayaan Tiyaatarka Qaranka iyo guud ahaanba dalka.
Waxaan joognaa Tiyaatarka Qaranka ee Soomaaliyeed.
Ujeeddada halkan u timi waa maxay?
Isxilqaan inaan ku shaqeeyo oo aan dalkayga wax u qabto, aan tiyaatarkayga dhisto. Caafimaadka iyo cuntadaba maasha Allah weeye. Intii aan bannaanka ku haysanayba xabsiga waa ku helnaa. Asluubtana dhaqan wanaagsan bay nagula dhaqmaan. Taliyaha xabsiga si wanaagsan baa noola dhaqmaa. Taliyaha ciidanka asluubta si wanaagsan baa noola dhaqmaa. Ilmihiisi baanu annagu.
Talis baqaarka ugu weyn ee hub la sameeyo, baqaarka hub ugu weyn ee ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, akaademiyadda qaranka oo ciidanka asluubta u gaara. Intaasoo project annagoo wadno amaanta, haddana waxaan ka soo qayb galnay programkan Isxilqaan aan tiyaatarka aan ku dayactirayno, annagoo oonan maanta waxayna aysan ahayn bis inaan aan meesha cleaning aan samaynayno ee aan qabanayno hooshii naloo igmaday.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure, ayaa si weyn ugu mahad celiyey taliska ciidanka asluubta, isagoo geesta kalena fariin codsi ahaa u diray baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan is leenahay maanta ayuu dhismaha tiyaatarku soo gebagaboobayaa haddii Bashiir Goobaya xertiisu maanta ay gacanta u qaadeen. Waxaan intaas ku darsanayaa oon rabaa fursaddaa inaan uga faa'iidaysto mudanayaasha baarlamaanka ee sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa inaan dibna loo celin.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo taliska ciidanka asluubta hogaaminayay, ayaa ku soo wareegay qaybaha uu tiyaatarku ka kooban yahay iyo Madxafka Qaranka, weliba taallada Xaawataako, isaga oo ballan qaaday in taallada Xaawataako ay ciidanka asluubtu si deg dega ay u dhisayaan.
Halkan oo u jeedaan dadka taagan garbahayagana ma aanan soo kala tegin. Taliyihii, taliya-xigeennadii ciidanka, madaxda hoggaanada iyo gaar ahaan hoggaankii dhismaha oo muxuu ahaa aan qofna ka maqnayn, soo idiin sheegay oo injineeradii, hal injineer maahan, waa injineeradii, waa muxuu ahaa fuundiyaashii, waa muxuu ahaa alxanlayaashii, waa dhallinyaradii, ardadii. Magac wanaagsan maadaama aan joogno golihii murtida iyo wacyigelinta qaranka, maanta waxaannu ka barannay eray bixin aad u wanaagsan oon uga mahadinayno muxuu ahaa agaasimo Maryam, oo yacni markaad timaaddo meeshii dhaqanka iyo wacyigelinta ummadda, annaga maanta hadda cashar bay noo noqotay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.